Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaan fiirinayaa saacadda, waxayna ahayd xilli dambe. Waxaana idhi, waxaad ilowday shaqadaadii aad ka shaqaysan jirtay. Anigana markaa ayaa soo cararay si aan u aado shaqadaydii, waxaana ka shaqayn jiray bakhaar yar. Markaan soo gaaray bakhaarkaygii ayaa waxaan doonayay inaan shaqadayda wato, anigoo dadka wax ka iibinaya ayaa waxa dhacday. Waxaana hal mar arkayaa nin, ninkaasoo cabsi badan. Ninka waxa uu sitay mindi, laakiin markaa ma uu sidan mindida, waxayna taalay dhulka. Ninkaas waxa uu marayay bakhaarkan ka shaqeeyo xaggiisa hore. Si xun ayauna ii soo fiirinayay. Waxaana isweydiiyey, wareerdhe ninkan maxaa uu saa kaga soo fiirinayaa? Ninkii cabsida badnaa waxa uu soo dhaqaaqayaa dhankayga. Aniga markaas ayaan cabsanayaa. Ninkan waxa uu haystay mindi. Markiiba waxay u soo dhacaysaa fikrad ah inaa intaa ninka u tagtid aad la hadasho, waxaadna weydiisaa maxaa uu saa dhan kaga soo fiirinayaa, maxaa uu kaa rabaa. Markiiba waa aan tegayaa ninkii, waa aan u tegayaa, waxaan dhahayaa, waxaan ku weydiinayaa su'aal, maxaa ii daba socotaa, maxaa saa iigu fiirinaysaa, maxaa iga doonaysaa? Laakiin ninku waa aamusnaa, ninku ma uusan ii jawaabin, waa uu aamusnaa. Waxaana moodisay sanab la taagay. Waa aan yaabay, waxaana ku idhi, hurda ii jawaabtay. Markii aan saas iskula hadalnay, waxaan ku soo laabanayaa bakhaarkaygii, laakiin ninka ayaa iiga daba imaanaya isagoo mindidii iigu caydhsanaya. Aniga markaas ayaan naxayaa. Markaa anoo naxsan ayaa dibadda u soo baxayaa. Halman waxaan arkayaa ninkii oo hadalada iiga dambeeya. Waxaan niyaddayda ka dhahayaa, war ninka muusan kaa daba harayn, war waa maxay ninkan caawa lagu soo diray? Anoo naxsan ayaan ka soo ordaya. Markaas ayaan orodkaygii sii dheeraynayaa, anoo xoogga xoog u ordaya. Laakiin ninkii ma ahayn nin waalan ma ahayn, ee waxa uu ahaa zombie. Ninkii waxa uu isu bedelay zombie, waxuuna yeeshay ilko aad iyo aad u waaweyn, ilkaha qaaqa. Anigoo ugu dambeyn ka baqay. Markii dambe ninkii ayaa dhahaya isagoo ordayay. Markaas ayaan jaanis ku helayaa inaan orodkaygii xoog u sii laba jibaaro oo aan xoog xoog u sii ordo. Markaas ayaan ka badbaaday ilaa aan ugu dambeyn gaadhay xaafadaydii. Haddaba habeenka ma ilaawi doono. Habeenkaas waxa waa habeen aad iyo aad u cabsi badan. Habeenka waa aan badbaaday, laakiin waxaa la kulmay waxyaabo aad iyo aad u cabsi badan. Habeenka ma aanan seexan, waxaana igu soo noqnoqonayay wixii aan xalay arkay.